Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa hadal ka soo yeedhay ciidamada booliska wadanka Itoobiya, kaas oo ku saabsan ciidamada gaarka ah ama ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Waa Liyu Booliska deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya ayay war ka soo saareen ciidamada booliska caadiga ah ee wadanka Itoobiya, waxayna soo jeediyeen hadallo runtii dad badan ay ka soo horjeesteen. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo sababta xilligan kusoo aadisay hadalka boolisku ama tilmaanta booliska haddii la raaco xal ma u tahay deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Arrimahaasi oo dhan ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Waan kusoo dhaweynayaa Jaamacow. Kadib bal waxaad hadalkan ka soo yeedhay ciidamada boolisku sidee u dhigan yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, asalaamullaahi calaykum. Nuurow, hadalka kasoo yeedhay sargaalkani ka tirsan qeybta ama madaxa qeybta xidhiidhka dadweynaha inuu yahan jeclahay ee ciidanka federal booliiska dalka Etoobiya, waxa uu ka hadlay, maxaan ku idhaahdaa to, ciidamada Liyu Booliska ama ciidamada gaarka ah ee deegaamada oo uu sheegay inay halis ku yihiin, maxaan ku idhahdaa to, amniga guud ee dalka Etoobiya. Waa ciidankii haddii amniga loo aasaasay ogow iyo inay maaragtay nabadgelyada deegaamada inay iyagu sugaan oo ay maaragtay to maamuladuna maaragtay to ay gacanta ku hayaan. Kuwii ayaa waxa uu sheegay in ay halis ku yihiin amniga guud ee dalka Etoobiya, waxaana uu sheegay inay waajib tahay ciidamadaasi in maaragtay to la kala kaxeeyo.
Xaggee loo kala kaxay?
Waxaa loo kala kaxaynayay qaarna booliska in lagu daro, qaarna maxaan ku dhahay militariga lagu daro.
Booliska iyo militariga.
Haa, iyo Etoobiya dee, booliis federaalka Etoobiya iyo militariga dalka Etoobiya ee federaalka, labada qaybood in lagu kala daro, wixii soo hadhana in la kala caydhiyo. Marka
Ciidamada ma dowladda dhexalayd mise deegaanada laha?
Maya, ciidamada deegaamada le, laakiin wuxuu ku leeyahy waa in sida isba waa in ciidamada deegaamada meesha laga saaro totally-ba. Muhiimadda waxay tahay in ciidamada Liyu Booliska la yidhaahdo amaba ciidamada deegaamadu ay leeyihiin ee gaarka u ah ee sooca ah in maxaan ku idhahdaa meesha laga saaro, oo sideedaba aan la helin 20 askari oo isku meel kasoo jeedo oo maxaan ku idhahdaa to deegaan ka howlgelaysa, in Wardheer iyo Dhagax Buur iyo maxaan ku idhahdaa to Fiiq iyo maxaan ku idhahdaa to Mooyaale iyo la geeyo Mayomolqo, ciidan isku dhaf oo Axmaaro iyo Oromo iyo Canfar iyo Soomaali isugu jira meesha hadda kuwa maaragtay Soomaalidu ama boolis ama military waxay dooniba ha noqdaan.
military.
Yacni military haddii la dhaho laguma darayo Soomaalida, iyada militariga Soomaalidu waa wax kale weeyaan, laguma darayo, laakiin waa un aduu Inta ma laguma beerin karo.
Intooda booliska in lagu beeriyo.
Saddex meelood ama 10 meelood, markii 10 meelood loo qaybiyo yaa waxaa lagu hal qayb baa lagu dhex dari. Muhiimadda loo socdaa waxay tahay in ciidanka deegaanka Soomaalida meesha laga saaro, taasaa muhiim ah. Inta loo socdo waa intaa o.
Deegaanada kalena?
Waa iska caadi iyo kuwa kale dhib ma laha, laakiin waxa loo socdo ee uu sargaalkani kusoo celceliyey waa ciidanka deegaanka Soomaalida.
Muxuu yidhi markuu soo celceliyey? Tusaale muxuu soo qaatay?
Waxa uu soo qaatay tusaalooyin dhowruhu soo qaatay. Wuxuu yidhi iyada oo dalka Etoobiya ayna maaragtay ay nabadu ka jirto, balaayo kaleba ka jirinba, yaa ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida yaa dagaalamay buu yidhi. Oo yaa Allahu yaa ummati lagu xaliyey buu yidhi. Sidaa daraaddeed ciidanka deegaanada iyada oo la fiirinayo dhibaatada ay wadaan iyo dhibaatada maxaan ku idhahdaa to ka dhacday deegaanka Tigreega oo isna noqday ciidankii labaad ee dagaalka culus la galay maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka Etoobiya. Waa qodobka labaad ee uu leeyahay loo maaragtay uu usoo qaadanayo dhibaatada ciidamada Liyu Booliska la yidhahdo waa in la tirtiro. Yacni kow, fidnada oo dhan waxaa bilaabay buu yihi ciidanka Liyu Booliska Soomaalida, in ciidanka dowladda lala dareeri karo, in ciidanka dowladdu maxaan ku idhahdaa to laga hor imaan karo, in ciidanka dowladda la dili karo, ay xabadu karto. Waxaa ciidamada Liyu Booliska, waxaa ciidamada kale ee Liyu Booliska tusay buu yidhi ciidanka Soomaalida xilligii Cabdiili. Tigreeguna way ku xigsadeen. Haddana waxaa mar kale waxaa isdagaalay buu yidhi oo ciidanka Liyu Booliska Soomaalidu ay kusoo duuleen buu yidhi deegaanka Canfarta oo mar labaad. Oromadana sidoo kale wuxuu yidhi iyadana way ku duuleen. Meel yani ka badbaadayba malahan buu yidhi, kuwaa ka shisheeya mooyaane.
Sidaa daraaddeed waa in ciidamada gaarka ah ee deegaamada meesha laga saaro, waxaa macquulkaana lagu biiriyo ciidamada federaal booliiska iyo hadday suuragal noqoto ciidanka militariga dalka Etoobiya. Marka tusaalayaashaasu soo qaatay inay fidnada iyo dhibaatada ay ciidanka booliiska gaarka ah ee Soomaalidu ama ciidanka Liyu Boolisku ay yihiin, maxaan ku idhahdaa, to khatar dul hoganaysa dalka Etoobiya. Taana waan ogeyn oo weligeed bade way jirtay. Marka waa meeshaan rabay roob ma iigu da-ay wey.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya, mar hadduu sidaa marka yidhi ninkan sargaalka ah ee ka tirsan ciidamada booliska
madaxa waaxda xidhiidhka iyo wax noocaas dadweynaha inuu yahan jeclahay.
Hadduu Jaylani baa la yidhaha.
Jaylani.
Hadduu sidaa yidhi, bal ka waran arrintaasi saameyn intee lag bay leedahay?
De ma wax waa arrin waxa weeyaan khatarteeda leh, dhib badan uu ka imaan doono oo Itoobiyana weji cusub u samayn doonto. Ciidankan, maxaan ku idhahdaa, to Oromadu waxay haysataa ciidan nus milyuun ku dhadhow.
Ka badan weliba nus milyuun.
Ha, soo ma garan? Axmaarada ciidankeedu ilaa 380,000, 400 buu hadda madaxa kala sii baxayaa. Waxaynu ogeyn in maaragtay to hadda wax allaale iyo wixii dee dhaqaale lagu taakuleyn karay ee lagu tari karay in si waadax ah telefishinada Etoobiya ee dowladda federaalka ah ay leedahay, ila telefishino kale kama shaqeeyaane, in maxaan ku idhahdaa to looga aruurinayo dhaqaalaha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada ama ciidanka Liyu Booliska deegaanka Axmaarada. Marka iyada oo ay fiirinayaan marka qowmiyadda Axmaarada, muhiimaddu waa qowmiyadda Axmaarada, ciidankani guulihii taariikhiga ahaa ee waaweynaa ee ay ka dhigeen, maxaan ku idhahdaa to deegaanka Tigreega iyo siday cagta u mariyeen ciidankii, maxaan ku idhahdaa to Tigreega iyagoo kaashanaya ciidamada kale, dagaalka hadda ay kaga jiraan dhinaca iyo maxaan ku idhahdaa to dalka Suudaan, dagaalka dhinaca kale ee Matakal ay kaga jiraan ee maxaan ku idhahdaa to ay ka wadaan, dagaalka ay kula jiraan Canfarta iyo Oromada oo iyadana hadda ay isu maaragtay mindiyalisanayaan, waxaasoo dhan iyadoo la fiirinayo, Axmaaradu gaashaanka ku dhufteen. Waraxan gurigaaga la aad bay dheheen, iyo waad iska hadlaysaa.
Ya.
Meelaha la aad bay dheheen, annaga noo sheegin warkaasi.
Axmaaradii?
Ha.
Soo tii iyadu u ololeyn jirtay maa in la kala diro?
Weligeed bay u ololeyn jirtay oo dhihi jirtay ciidamadani waa khatar. Maanta waxay arkeen nacfigooda.
Kolkii Tigray ay jiidheen.
Haa, sababtoo ah ciidankan awal hore Iyagu dee nacfi kumayna qabin, way iska joogeen.
Iyagu nacfi kumayna qabin.
Soo ma Haa, iyaga iyo waxooda oo dhan ba Tigray baa, maxaan ku idhahdaa, isla nusayey.
Tigray af kaga taagnaa. Waay.
Marka hadday ogaadeen marka nacfigoodii bay arkeen, waxtarkoodii bay arkeen, Tigray bay maaragtay iyay ku durduriyeen, maxaan ku idhaha, meeshan Suudaan bay dagaal kula jiraan, halkan Canfartii bay kala hardamayaan, xaggana Oromay hor fadhiyaan. Yacni qof kasta oo Shaqaalihii dowladda deegaanka Axmaarada, qof kasta oo shaqaale ah 3 bilood mushaarkood baa la yidhi meel iska dhig oo ciidanka Liyu Booliska loogu talagalay.
badbaadadooda keliya inay iyaga tahay ogaadeen. Qof walba.
Qof kasta oo shaqaale dowladeed oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, haa, 3 bilood mushaarkiisii yaa laga saxeexay oo ciidanka gaarkaa la siinayo ee Axmaarada.
Oo Axmaar.
Maxaan ku idhaahdaa to raggii warshadaha lahaa iyo ganacsatadii waaweyneed iyo Addis Ababa kuwii deganaa ee Axmaarada ahaa hagu badnaadaane, nin waliba hantidiisii, qaarna say duuduub bay ku wareejiyeen. Waxay dhaheen warshadahan iyo waxaan qabsada 6 bilood ku shaqaysta, 6daa bilood wixii ka soo baxa idinkaa iskale. Maxaan ku idhahdaa, nin waliba muddo 6 bilood, nin muddo 6 bilood ku deeqa, nin hantidiisii kala barh ku deeqa, nin yidhaahda, maxaan ku idhahdaa, anuu 100 milyan baan bixinayaa, nin yidhaahda 10 milyan baan bixinayaa, nin yidhaahda 50 baan bixinayaa. Sidii dee ay u kala maaragtay ay u kala axmaarsanaayeen iyo u kala lacag badiyeen.
Waay.
Marka wakaa dee halkaasay wax maraysaa.
Aad baad mahadsan.
Ninkan markuu marka hadlay, waxay dheheen niyo meelaha ordla aad bay dheheen.
Isa saar bay dhamaan.
Ma waxyaalaha maarata meelahaasaa lagu hunqaacaa bay dheheen, annagaa noola imaana waxaa xoog iyo xoolaba meeshanay geliyeen.
Okay, hay, waay, Mustafa ma yeelaya marka yaad malay?
Mustafa haa, waa mas-uulka keliya ee yeeli.
Maxaad ku sababaysa?
Dowladda Etoobiya waxaan ku sababeeyey dee ficiladiisa. Isagaa horey u sheegay, horeybu wuxuu u yidhi, yacni hadallo badan oo maaragtay Libooliska liddi ku ah hore u yidhi, horeyba dhowr goor buu yidhi, weliba maaha mar iyo laba iyo saddex iyo afar toona maaha, inta badan meelaha uu tago o dhan wuu kaga hadlaa. Haddana ficiladiisa iyo qaabka uu ula dhaqmayo ciidanka waa ku talagal weeyaan. Nin walba inuu aar inta xanaaqo uu gurigooda iska aado, kadibna la arko meesha madhan oo la yidhaahdo annagu haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida ciidanka Liyu Booliska waan kala diray.
Waan kala
Haa, marka tani waa meeshaan rabay roob ma iigu da-ay baa la yidhahdaaba hadalkan ku bilaabay.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya, macquul ma tahay, Jaamacow, hore waxaad u sheegtay meesha loo socdaba inay deegaanka Soomaalida tahay. Macquul ma tahay in intii shaatigaa lasoo huwado oo ciidamada la kala dir la yidhahdo, deegaanka Soomaalida la kala diro, kuwii kalena ay sii joogaan?
Haa, maxaa diidaya? Wax diidaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah Hoggaanka wakti xaadirkan ee deegaanka Soomaalida ayaa isagu dadaal xoog leh ugu jira. Waxana waxa weeyaan, waxaan anigu aragti ah qabaa in uu isagu numberka koowaad ka yahay oo dowladda federaalka ah dadka ku dhiirigelinaya inuu ka mid yahay. Sababta wuxuu aaminsan yahay midnimada iyo wadajirka Etoobiya ciidamadani inay halis ku yihiin, waana fagaaruu ka sheegay isaga oo waraysi bixinaya oo waraysi siinaya meeshan. Hadda waxaan jeclahay inuu ahaa Addis Standard, ayuu afcad wuxuu ku yidhi looma baahna ciidamada gaarka ah ee deegaamada. Dalku waa hal dal ah, hal ciidan buuna leeyahay oo la yidhaahdo ENDF, wax noocaasa, Ethiopian National Defence Force, wax noocaasa ha yala dhahaa baan jeclahay. Ciidankaasuu dalku leeyahay buu yidhi, kuwaasaa ku filan buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi, 20 ciidan oo isgarab socda oo wada hubaysan adduunka meelay ka jirta ma lahan buu yidhi. Marka waa in ciidanka qaranku ay shaqadooda qabsadaan, kuwana meesha ay ka baxaan. Xilligaa Oromaa ku gacan saydhay tiri waxyaabahaas oo kale jilicsan annaga naloolama yimaado. Marka haddana mar kaleu ku celiyo yidhi baahida loo qabo maxay tahay ciidan gaara oo deegaan yeesho.
Aad baad mahadsan tahay.
Haddana marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada iyo qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay wax yihiin iyo qaabka loo maareynayo ciidanka la dhaqankooda, ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida inay yihiin kuwa keliya ama kuwa ugu horeeya ee la tirtirayo. Ciidan kale oo la tirtiraya ma uu jire. Waxaad ku ogaanaysaa ciidanka tan iyo maalinkii Mustafe Maxamed Cumar uu yimid, wax inaba hala ekaata ee gaadiid ahoo loo gaday iyo wax maxaan ku yidhahdaa
Daryeela.
Daryeelah oo loo sameeyey ma jiro. Bartii bay joogaan, in yaroo isaga la socoto oo ilaaladiisa ah mooyaane, intii kale waxaa weeye waxay noqdeen way iska raamaysteen oo maxaan ku idhahdaa to
Duurgal bay iska noqdeen.
De maya, dharkiibaa yaa ku gubtay. Marka wax diidaya male, intii nin walba 400 oo riyaal oo qallalan buu meesha ku sugaa. Laakiin hadda ciidan dowlad u xisaabsan oo dowladu ay leedahay oo maxaan ku idhahdaa to daryeel caafimaad iyo cunto iyo maxaan ku idhahdaa daaweyn iyo dharka bedel iyo gaadiid u gadis iyo habeyn ah ma jirto, haba ka yaabin. Markay ugu badato ciidan adigu aan 1000 ka badnayn oo ciidanka maxaan ku idhahdaa to madaxtooyada ku xeeran ah, intaa unbaa wax ciidan ah oo madaxweyne Mustafa uu aqoonsan yahay haba yaraata ee ka jirta. Inta kale oo dhan ninkii tagahayana ha tago, ninkii joogahayana ha joogo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa. Arrintaasi waa arrin runtii nasiib darraa, wax la aqbali karana aan u muuqanin. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida inaysan aqbalin Axmaaro oo ugu xag jirsanayd islamarkaasina ciidamadan ugu necbayd. Maanta waa kuwa ay ku dhaadanayaan ee maaragtay ay ku faanayaan jiritaankoodana ay aaminsan yihiin inay ka mas-uul yihiin. Soomaalidana waxaa laga rabaa ciidankaa yar haddii la waayo, qof dambe oo Soomaaliya ani sida loo arki doono ma garanayo. Iyagoo jooga oo maaragtay dareyskoodii xidhan ayaa maalin walba bahdilaad iyo dhibaato ay ka dhacaysaa gudaha deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi waxaan u malayn in ay mas-uuliyiintu loo baahan yahay inay dhaga dheer ku fiiriyaan, isla markaasina ayna u dhaganuglaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.